Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa tilmaantay in dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso sidii shaqo abuur ay ugu sameyn lahayd dhalinyarada waxbaratay ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Hadalkan ayay ka jeedisay Wasiir Khadiija munaasabad lagu soo gabagabeynayay shirweynaha dhalinyarada oo 2 cisho muddo ku siman ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana ka qaybgalay xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa aragtiyo kala duwan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan hanaanka dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda iyo dib u dhiska dalka.
Haddii sidaanoo kale isugu imaanno, aan noqono dad midoobay, run ahaantii waxaa muuqanaysa in awooddeena ay soo noqoto, aan heli karno access badan oo hay'adda aan rabno aan ka heli karno. Marka waxay ila tahay dowladnimada run ahaantii waa waxa ugu qaalisan.
Dowladaynan arag ku indha dilaacsaday, xinjir qurquraysa, dhibaato dad walaalaystiraya. Marka Soomaali waxaynu nahay hal qoys, halkaa qoysna ma kala maarmo.
Marka intaa waxa waa keliya aaraar aan ugu talagalay keliya fahan kooban inaynu ka qaadano doorka dhallinyarada ee ku leedahay dastuurka iyo sida dastuurka loo baahan yahay inaanu u dhiganno ka qayb qaadashada dib eegis dastuurka. Sidaad ogtihiin, wasaaradda arrimaha dastuurka waayahan dambe waxay waday wacyigelino aad iyo aad u baahsan oo aan ku koobnayn keliya gobolka Banaadir, laakiin lagu baahiyey ilaa iyo dowlad goboleedyada dalka. Inta badan la tashiyooyinkaas iyo wacyigelinadana waxaa aasaas u ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aasaas u ahaa inaan mar walba engage gareyno, fakarkooda weydiino, ka qayb gelino barnaamijyada kala duwan ee arrimaha dastuurka oo aan keliya ku saabsanayn dib u eegista farsamo ee dastuurka hadda lagu hayo, laakiin qayb xitaa ay ka ahayd wacyigelintaas iyo la tashiyooyinkaas arrimaha siyaasadda ee wadaxaajood siyaasadeed u baahan inay ka galaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee haatanna meel fiican ma rajeynayo in sanadka 2019-ka inuu soo gabagabo haddii Alla.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cumar Caruuse. Waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada Galmudug. Dalladda dhallinyarada Galmudug ee Gayaan ayaan madax u ahay. Waxaan ka soo qayb galay shir weynihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho 26-kii ilaa 27-kii. Waxaan run ahaantii isheeg meeshaan isku baranay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ka kala yimid gobollada iyo gobolka Banaadir intaba iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Runtii waxaan uga hadlaynay waxay ahayd qodob xasaasi oo muhiim u ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed marka la fiirsho, inkastoo la soo koobi karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Injineer Mahad Salaad Xuseen. Aad aan u faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo waxaa ahaa shirweynaha dhalinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijyadan noocan oo kale ah walaahi aaday u fiican yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa tilmaantay in dowladda ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay ka go'an tahay sidii shaqo abuur ay ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Harka Nabadda iyo ardayda dhallinyarada qaranka ururadaas ku magacaaban, sidaas si lamidana waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ururada iyo ergadaba inta aysan dowlad goboleedyada iyo meelaha kale aysan ku kala noqonin in si buuxda looga qayb qaato barnaamijkaas qaran.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed Cabdixafiid Xuseen ayaa goobta ka aqriyay war murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo laga soo saaray shirka.
Muqdisho, 26-ka iyo 27-ka Disembar 2018-ka, waxaana iskugu yimid ergooyin matalaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan gobollada dalka. Ergo dhalinyaro oo ka timid maamul goboleedka Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, dadka baahiyaha gaarka qaba, gobollada waqooyi. Dhammaan ujeedooyinka shirka wuxuu ahaa in uu noqdo madal ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan wadatashiga. Kow, In fursad la siiyo dhallinyarada ka qaybgalka siyaasadda dalka, taasoo halkudhig shirka uu ahaa in dhallinyarada ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. In la xoojiyo isdhexgalka dhallinyarada, in la muujiyo kartida iyo awoodda dhallinyaradeenna, in la helo ra'yiga iyo fikradda dhallinyarada ifinaysa mustaqbalka iyo aayahooda, in dhallinyarada laga dhiirigeliyo wadaniyadda, wadajirka keli in loo gaaro dalka iyo nabadda iyo barwaaqo sooranka. Dhallinyarada iyo hoggaaminta, dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada iyo doorka dib u eegidda dastuurka, in dhallinyarada laga qaybgeliyo hoggaanka iyo hagidda dalka, in dastuurka lagu caddeeyo xuquuqda dhallinyarada, in la abuuro gole dhallinyaro qaran oo aan ku meel gaar ahayn si uu u noqdo meel ay hoggaamiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed iskuguna yimaadaan, in ay dhallinyarada barato taariikhda dalkooda in si ay wax badan uga fahmaan taariikhdii hore ee waddanka uu lahaa. Waxbarashada, in la helo siyaasad qaran ee waxbarasho dalka, doorka ay ku leeyihiin dhallinyarada, in la helo waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah oo muujinaysa in si gaar ah loo siiyo gabdhaha iyo da'yarta dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba. In la xoojiyo korna loo qaado afka hooyo, laguna dhiirigeliyo dhallinyarada ku hadalka iyo qoristiisaba afka Soomaaliyeed, maay iyo maxaa tiri. In la hirgeliyo maktabad qaran oo ay qayb libaax lah ka ah qaataan barnaamijyada qaran ee isxilqaan oo uu hormuudku u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tahriibka, in dhallinyarada loo abuuro xirfado ay ku shaqaystaan iyadoo laga duulayo qorshe howleedka wasaaradda ee ku jiro tubta arrimaha bulshada ee golaha wasiirada xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre. In la helo wacyigelin ballaaran oo ku salaysan nolosha dhibta leh oo ay ku kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayaasha gacanta ugu jiro. Amniga, in ciidamada qaranka loo dhammaystiro xuquuqda iyo mushaaraadkooda mar walbo, dhallinyarada ay qayb ka noqdaan qorshaha xasilinta amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda dalka. In la helo lambar lagala xiriiro laamaha nabadgelyada, gaar ahaan caasimadda, si ay dhallinyarada Soomaaliyeed ula wadaagaan xogaha. Shaqo abuurka, in si cad uga muuqato qorshaha horumarinta qaran ee dhallinyarada, loona sameeyo shaqo abuur laguna shaqo geliyo sida dhismayaasha guud, dhismaha waddooyinka isku xira gobollada, dekedaha, garoomada diyaaradaha, garoomada ciyaaraha dalka, si ay gobollada uga helaan dhallinyarada fursado shaqo, taasoo noqonayso fursad shaqo abuur dalka oo dhan ah. In la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka iyadoo dowladda si gaar ah isha dhaqaale ee u fiirinayso. In la xoojiyo beeraleyda, kalluumaysiga, xoolo dhaqatada, warshadaha gaarka sida gaarka loo leeyahay. In la dhiirigeliyo siyaasadda soo jiidan karta maalgashayaasha shisheeye iyo ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo dhallinyarada Soomaaliyeed u abuuri karta fursado shaqo. In la xoojiyo sharciga shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo darajooyinka, maadaama ay da'yarta ilaa heer jaamacadeed aqoontooda gaarsiisan tahay. Saameynta warbaahineed ay ku leedahay dhallinyarada, in warbaahinta kaalintooda ka qaataan wacyigelinta, waxbaridda iyo waxgaarsiinta dhallinyarada. In milkiilayaasha warbaahinta dalka ay sare u qaadaan xirfadaha wariyaasha da'yarta ah, iyada oo ayaga oo siinaya tababaro iyo waxbarasho warbaahineed si ay ogaadaan waxna u tabiyaan ayna gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba. In mar walba la adkeeyo lana hubiyo madax bannaanida warbaahinta Iyada oo la dhowrayo sharciga saxaafadda. Gunaanad, shirkan wuxuu baaq u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamayo deegaanada ay ka cusboonaadeen colaadaha ay nabad ku beddeshaan si dhallinyarada aan looga dhigan xabadda dabka lagu shito. Shirweynuhu wuxuu hambalyo u dirayaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Bayaan ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Aweys Axmed Sardheye, oo noqday xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guud ahaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Dhallinyarada Qaranka oo laga qaranka ee ku-meel gaarka ah oo lahaa qabanqaabada shirweynaha qaran sanadkiisii labaad oo ka dhashay kormeerkii ay ku sameeyeen sanadkii 2018-ka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo la tashi ay la sameeyeen qaybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo soo dirsaday ergooyin matalaya ay xaadirna ku yihiin shirweynihii labaad ee dhallinyarada. Shirweynuhu wuxuu si gaar ah ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xildhibaanad wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, doorkeedii horumarineed ee isku dabaridka iyo isku xirka barnaamijka horumarinta dhallinyarada iyo horumarinta isboortiga, gaar ahaan dhallinyarada ay mar walba si gaara si hagar la'aaneed ugu howlgalaysay. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa xildhibaanadii, wasiiradii, culamaa udiinkii, marti sharaftii kulankan ka soo qayb galay, hadallo tayo iyo murti iyo leh u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa hay'adaha Qaramada Midoobay oo gacanta ka geystay ka kormeer kumeel ka geystay kormeerka Golaha Dhallinyarada Qaranka oo ay ku mareen maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, la tashiyadii ay kala sameeyeen ka qaybgalaha iyo duwan ee dhallinyarada shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed oo socdo markiisii labaad. Halku dhigga sanadkan ee shirka: horumarinta iyo ka qaybgalka dhallinyarada ee siyaasadda dalka.